Sidaan ha samayn haddii aad rabto inaad muddo dheer suuqa kusii jirto, macaamiishaadana ay kugu qancaan amaba ay kaa gudbiyaan fariin fiican. Mid ka mid ah clientiyo rabay inaan website u sameeyo oo ila soo hadlay ayaa xilligii dabcan wada hadalka wuxuu ii sheegay in uu jiro qof uu u dhiibtay website ama qof ay ku heshiiyaan website inuu sameeyo, lacagtii uu u diray. Qofkaas markuu lacagta u diray, waxay ku ballameen inuu websiteka ugu soo dhammeeyo muddo 5 maalin ah. Muddada 5 maalin kadib waxaan sugayo dhahay dabcan shaqadii in lii qabto, kadibna la i tusiyo shaqada sidii liigu qabtay, sidaa usii isticmaali lahaa ama sidaa u maamuli lahaa website-kayga. Maalinka shanaad marka la gaaray, wuxuu dhahay ninkii wax shaqa bay ma qabanba, hal tallaabo xataa hore uma qaadin, xitaa hosting iyo domain iima iibin. Markaan weydiiyo dhaniyo maxaa jiro oo maxaa si noqday, wuxuu igu jawaabay oo dhahay waxaan helay niyo macaamiilka lacag badan, marka adiga lacagtaada kuu soo celinaa, ninkaasaa la shaqeyn rabaa. So waxaa laga yaabaa marar badan inay guri ku qaadaa, laga yaaba dhibaatadaas camal ay ku qabsato, laakiin adigay dhibaato kugu tahay, sumcadaaday dhibaato ku tahay, aaminaadaada dhibaato ku tahay. Haddii aad rabto inaad sii shaqaysato, muhiimaddu waa lambar 1 inaad aaminaadda macaamiilkaaga haysato, lambar 2 waa inaad sumcaddaada ilaashataa. Lacagtu way kusoo gelaysaa, wayna baxaysaa. Macmiilka haddaa mar heshiisaan, ka hor intaad heshiinin ka hor hadday macmiilkaa ka tagto, lacag yaraan hataa kaga tagto, waa okay, dhib ma laha. Laakiin mar haddaa heshiisaan oo lacagta kuu soo diro, ma jirto sabab aa ku dhahdaa waxaa jira macmiilkaa lacag badan oo aana aaday, ma jirto. Macmiilkaa shaqadiisa waa inuu dhammaystirtaa, sidaa ku ballanteen waa inaa u qabataa, weliba ka fiican waa inaa u qabataa. Kadib macmiilka kaloo ka lacagta badan markaas aad. Haddaa rabto inaad macmiil qabsato bara badan adigoo kan haysta mid kale inaad hesho, waa isku qaban kartaa. Waxaa dhahaysaa niyo shaqada intaasan kugu dhammaynaa, intaa kaasaa ku ballanteen. Kan kalena waxaa dhihi kartaa niyo shaqadaas waxaa jirto shaqada aan haayo, markaan dhammaystiro ayaa adigana kuu bilaabaa. Saasaa dhihi kartaa. Dabcan macmiilka haddaa clarity siisid, dee kaama tegi doono. Laakiin haddii hunguri ku qaado, waxaa is leedahay niyo mar walbaba midka nambarka weyn aad. Mar kastana waxaa jiri doona qof nambar weyn. So waxaa noqon doontaa qof dee maanta dhan hanqaltaa ku jira oo aan shaqana si fiican u qabanin. Haddii lacagtu tahay waxa koowaad ee aad ka fikirayso, waxa koowaad ee ka fikirayso waa inay noqotaa macmiilka baahidiisa inaad xallin karto. Taas adiga waxay ku siin doontaa kalsooni fara badan, aaminaad fara badan iyo dhaqaale fara badan bay ku siin kartaa. Marka haddii lacalla ay kugu soo dhacdo arrinkaas oo kale, hadda kadib ka digtoonow. Macmiilka aad la shaqaynayso isku day ka hor intaad heshiinin inaad si fiican u og tahay waxa asagoo kaa faa'iidaya iyo wax adiga ka faa'iidayso. Intaas markaa og tahay kadib, waxaa kuu sahlaanaysa inaad shaqadii si fiican ugu dhammaystiri karto. Aad aa umahadsantihiin. Waxaan mar kale kugu casuumaya dabcan kulan aan qaban rabno isbuucan oo 19-ka bisha, habeenka Jimcaha, kaasoo aan kaga hadli doono sidee lacag looga kasbadaa samaynta website-yada. Haddii aad xiiseynayso inaad freelancer noqoto ama iskaa u shaqaysato ama dee qof kaleba ugu shaqayso xirfaddan samaynta website-yada, kulankaas waa muhiim. Haddii aad xirfaddan aad taqaano, waxaan ku tusi doonaa sidee uga shaqaysan kartaa online-ka, lacagna uga samayn kartaa. Haddii aadan aqoonin xirfaddan, waxaa jiri doona offer weyn, offerkaasoo aad ku heli doonto qiimo dhimis weyn koorsooyinka aan bixiyo ee ku saabsan samaynta websiteska. Ha moogaanin. Haddii markaa xiiseynayso, linkii qaybaha hoose iska diiwaangeli. Waxaan soo xulan doonaa ama kulanka lagu casuumi doonaa dad kooban si aan dabcan u siiyo xog fiican, wax badan aan u kala faa'iidaysano. Aad aa umahadsantihiin. Intaan isku arkayna muuqaalka midka xiga, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.